Habeen wanaagsan. Magacaygu waa Joshon. Waxaan ka imaaday dalka Philippine. Dhab ahaantii waxaan doonayaa ka hor intaanan su'aasha weydiinin inaan idhaahdo, boqolaal sano oo tagtay ka hor Filibiiniyiintu badankoodu waxay ahaayeen Muslimiin, laakiin markii Isbaaniya ay dalka timaaday waxaan noqonnay Masiixiyiin Katholig ah badankeena. Waddankayga waxaa jira boqolaal diimood oo kala duwan, sidaas oo kalena kooxo badan oo kala duwan oo Masiixiyiin ah. Koox walbaana waxay ku andacoonaysaa haddii aad raacdo iyaga waddadooda oo aadna barato waxa ay ku barayaan, waxaad ammaan ku geli doontaa maalinka qiyaamaha jannada meesha ugu wanaagsan. Anigu waxaan ahay Katholig. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay diinku inay tahay midda ku hanuuninaysa, waxna ku baraysa, waddadana ku tusinaysa. Diinku ma ahan midka ku badbaadinaya ee adiga laftaada ayaad awooddaa inaad adiga isbadbaadisid. Waad isbadbaadin kartaa haddii aad samayso wax walba wanaagsan, diinkaa doontaba haysee. Haddaba aniga su'aashaydu waxay tahay, Islaamku ma wuxuu yahay diimahan oo kale sida Masiixiyiinta kooxahooda? Islaamku ma wuxuu sheeganayaa inuu yahay diinka saxda ah, midkaas oo ah haddii aad Islaamka qaadato inaad geli doonto jannada ugu wanaagsan? Taasi waa su'aashayda koowaad. Su'aashayda labaad, ka hor inta aanan su'aasha labaad ku weydiinin, anigu waxa aan dareemay oo aan dhaaday. Islaamku waxaan ogaaday inuu yahay nabadgelyo iyo islaax. Waana cagsiga waxaan aaminsanaa dhowr sano ka hor. Arrinkaasna waan ka cudur daaranayaa. Waxaanan cabbirayaa mahadcelintaan u hayo iyo galladda aan u hayo waddanka Imaaraadka Carabta, khaasatan Dubai. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xukaamteeda iyo hogaamiyayaasheeda, kuwaas oo na siiyo xorriyad inaan ku noolaano nabadgelyo, anagoo aaminsan welibana ku dhaqmayna waxyaabahaan aaminsannahay, noqo Masiixi, Buudi ama noqo haddaad doonti Hinduusi. Waxaanan aaminsanahay Imaaraadka Carabta iyo Dubayba inay yihiin mithaal la taaban karo oo ka masalaya Islaamka, nabadgelyada iyo midowga ummadda, kuwaas oo ka imaanaya goobaha kala duwan iyo sidoo kale jinsiyaad kala duwan iyo diimo kala duwan, kuwaas oo ku shaqeynaya hal goob weliba si nabadgelyo ah oo ixtiraam leh. Waad mahadsantihiin. Haddaba waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo Imaaraadka, sidoo kale Allah ha barakeeyo hogaamiyaashooda, Allana ha barakeeyo Islaamka, Allah ha barakeeyo Masiixiyiinta, Allah ha barakeeyo Buudiyiinta, Hinduuska iyo dhammaan diimaha kala duwan ee caalamkan jira. Allahna barakeeyo dhammaanteena. Alla dhammaanteena nabadgelyada ha nagu dejiyo. Haddaba su'aasheeda labaad waxa ay tahay, iga raali noqo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan jihaadka. Walaalkay, midaan waa waqtigii su'aalaha iyo jawaabaha. Sida caadiga ah, su'aashu waa inay ka koobtaa laba jumladood ama saddex. Haddaad intaas ka badan ku hadasho, hadalkaagu wuxuu isku beddelayaa khudbad jeedin. Waxaan doonaynaa dhammaan dadka inaan u sinaano. Waan ka xumahay mudane. Waxaan ka dalbanayaa dhammaan walaalaha muslimiinta aan ahayn, waa waqtigii su'aalaha iyo jawaabaha, maaha waqtigii khudbadda la jeedin lahaa. Markay dhammaato muxaadarada waxaan fadhiisan karnaa qolka martida, markaasna waa wada sheekeysan karnaa insha Allah, dhib ma lahan. Laakiin halkan 10,000 oo qof ayaa sugaysa oo joogta, waa inaan waqtiga ixtiraamnaa. Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal ah. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Haddaad su'aal haysato, fadlan na weydii. Su'aal keliya, hal jumlo iyo laba jumlo oo keliya walaalkay. Waxaan doonayaa inaan ogaado macnaha dhabta ah ee jihaad. Waayo anigu in badan waxaan telefishinka ka arkay in jihaadka loo muujinayo inuu yahay sida kooxa rabshad wada oo kale. Haddaba waa maxay Islaamka dhexdiisa jihaad? Maxaa loola jeedaa jihaad? Maadaama mowduuca laga hadlayo uu ahaa nabadgelyo. Waxaan ka dalbanayaa walaalahan muslimiinta ahayn inay wanaagsan tahay hal su'aal oo keliya inayna weydiiyaan. Haddaad su'aal labaad qabto, waxaad soo geli kartaa leenka gadaashiisa, si aysan u dhicin wixii dhacay shalay, waayo dadka qaar maysan awoodin fursadooda inay helaan. Haddaba waxaan codsanayaa kuwaan muslimiinta ahayn hal su'aal oo keliya ina weydiiya. Haddii aadna weydiisaan lix ama saddex ama afar su'aalood, waxaa adkaanaysa dhammaantood in laga wada jawaabo. Haddaba walaalku wuxuu ina weydiiyey laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxay ahayd inuu aaminsan yahay diinka inuu yahay hanuuniyaha, uuna aaminsan yahay qofkii wax wanaagsan sameeya inuu geli doono jannada. Wuxuunana weydiiyey Islaamka mowqifku ka taagan yahay arrinkaas.
Su-aasha gunteeduna waxay ahayd: Islaamku jannada ma geynayaa isaga? Waana maxay Qur'aanku? Su-aasha labaadna waxay ahayd macnaha dhabta ee jihaadka. Arrinta qoseysa su-aasha koowaad, haddaad aaminsan tahay Baibalka inuu yahay midka hanuuniyaha ah, aynu ka soo qaadno waxaad xaadirtay adigu imtixaan imtixaanada ka mid ah. Kasoo qaad waa imtixaankii masterka aad ku qaadan lahayd. Maado walba waxay leedahay mid hore iyo mid dambe. Ma waxaad qaadanaysaa tii hore mise waxaad qaadanaysaa nusqadda cusub ee maadadaas? Walaalkay, nusqadee qaadanaysaa, midii hore mise midda cusub? Labadaba waan wada raacayaa. Labadaba. Haddaba sayniskii hore wuxuu sheegayay dayaxa inuu leeyahay iftiinkiisa uu laftiisa isaga samaystay, laakiin maanta saynisku wuxuu leeyahay dayaxu wuxuu qaataa iftiin cagsi ah. Kee aad qaadanaysaa, kii hore mise kii dambe? Walaalkii, adigu waxaad u dhalatay Filibiin. Waxaan aaminsanahay Filibiiniyiintu inay yihiin dad caqli badan. Hadalkii hore iyo kii dambe keebaad aaminaysaa? Dadku waxay aaminsanaayeen waagii hore dhulka inuu fisan yahay, manaysan awoodin inay ogaadaan, laakiin sayniska maanta wuxuu leeyahay dhulku waa sida kubadda oo kale, ama wuxuu leeyahay waa sida baydka oo kale. Labadaba miyaad aaminaysaa? Midkii ayaad qaadanaysaa? Midka cusub ayaan qaadanayaa. Dhib kuma jirto haddii sayniskii hore ama cilmigii hore uu yahay mid sax ah, waayo waqtiyada qaar waxaa jira sayniskii hore ama cilmigii hore inuu saxnaado, laakiin haddaad isbarbar dhigtaa badanaa waxaa saxan cilmiga cusub inta badan. Laakiin annaga waa inaan xaqiijinaa kitaabkan saxaanshihiisa, siduu walaalkii hore ina weydiiyey oo kale. Sideed ku ogaan kartaa kitaabkaad haysato inuu yahay mid sax ah? Waxaan ku yidhi maanta annagoo kaalmaysanaynaa sayniska cusub waxaan sugi karnaa diinka saxda ah ama kitaabka saxda ah 100%. Waa midka raacaya sayniska oo dhan, waana Qur'aanka. Haddaad raacdo kutubta kale way qaldami karaan, waayo kuma guulaysanayaan imtixaanka. Walaalkii, adduunyadan waa imtixaan, waana imtixaan loo marayo aakhiro. Alle wuxuu ku leeyahay Suuratulmulki aayadda labaad: Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Haddaba markii aad galayso imtixaanka waa inaad akhrisaa kitaabka saxda ah. Kitaabkii ugu dambeeyey ee loogu talagalay inuu bini'aadamka hanuuniyaana waa Qur'aanka Kariimka ah. Isaga gadaashiisna kitaab kale iyo rasuul kale ma imaanayo. Haddaba kitaabkani waa kitaabka keliya midkaas oo kuu qaadayo inaad gasho ama ku horseedayo inaad gasho jannada. Haddaan u imaado su-aasha labaad, waxay ahayd: waa maxay macnaha dhabta ee jihaadka? Arrinta Islaamka aadka looga qaladka fahmay waa jihaadka, kelmadda jihaadka. Xitaa muslimiinta qaar ayaa fahamkooda qalda oo xumeeya, ma ahan keliya kuwaan muslimiinta ahayn. Badanaa muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn waxay aaminsan yihiin in dagaal loo qaado, dagaalkaas wixii doonaha loo qaadee, maal dartiisa, hanti darteeda, ama qof kale dartiisa, ama waddanka dartiisa, ama in caan la noqdo oo lagu tilmaamo inuu yahay jihaad. Arrinkaasi jihaad ma ahan. Asalka kelimadda jihaad waxa uu ka imaaday juhdi ama dadaal, taasoo micnaheedu yahay ka hortag iyo dadaal. Islaamka dhexdiisa jihaad micnaheedu wuxuu yahay in loo dadaalo lagana hortago sidii loogu dadaali lahaa in nafta laga saaro sharta. Macnaha jihaad wuxuu yahay in loo dadaalo sidii mujtamaca loo wanaajin lahaa. Sidoo kale jihaad wuxuu weeye in nafta markii lagu jiro goobaha dagaalka lagu dagaalamo. Sidoo kale jihaad waxaa noqon karayaa in laga hortago dulmiga iyo gumaysiga. Haddaba aasaas ahaan jihaad micnihiisu waxa weeye dadaal iyo ka hortag. Hadduu ardaygu ku dadaalo inuu ku guuleysto imtixaanka, carabi ahaan waxaan dhahaynaa innahu yujaahid, waayo wuu dadaalayaa. Dadka badanaa waxay haystaan faham qaldan, kaasoo ah muslimiinta keliya inay jihaatamaan. Laba aayadood in ka badan ayuu Qur-aanku ku leeyahay kuwa muslimiinta aan ahayn xitaa inay jihaatamaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Luqmaan aayadda 14aad: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Aayadda labaad Suuratu Luqmaan aayadda 15aad waxa ay leedahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Hadday kugula jihaatamaan adiga inaad aniga ii shirki yeesho, ha ku addeecin midaas, adduunyadana kula saaxiib si wanaagsan. Qur-aanku uu ku soo celinayaa Suuratulcankabuud aayadda 8aad: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka, hadday kugula jihaatamaan, litushrika bihi, si had igu shirig yeesho, maa laysa laka bihi cilmun, waxaad cilmi u lahayn, falaa tudichumaa, ha addeecin.
Qur-aanku wuxuu ka hadlayay waxa weeye waalidiinta aan muslimiinta ahayn, kuwaas oo carruurtooda ku qasbaya inay Ilaahay u shirig yeelaan, kuwaasoo amraaya inay caabudaan Alle kayrkiisa. Haddaba halkan Ilaahay wuxuu ka hadlayaa jihaadka ay jihaatamayaan waalidiinta aan muslimiinta ahayn, laakiin jihaadkaasi waa jihaadka waddada shaydaanka. Haddaba anaga muslimiinka ahaan waxaana laga doonaya waxa weeye jihaadka fii sabiilillaah, waddada Ilaahay. Dadka badanana markii la isticmaalo kelmadda jihaad, fahamkay ka fahmayaan waxa weeye inuu yahay jihaadka fii sabiilillaah ama waddada Ilaahay, ilaa inta yaru Ilaahay u naxariistay ma ahane. Haddaba jihaad macnihiisu aas asaan waxa weeye dadaal iyo ka hortag. Badanaana kelmaddan Bariga Dhexe waxay u turjumaan micnaheedu holy war, taas oo carabi ahaan ku noqonaysa alxarbu almuqadasa. Kelmadda ah alxarbu almuqadasa ama dagaalkii barakeysnaa, Qur'aanka meel looga sheegay haba yaraatee ma jirto, walaa xitaa axaadiista nebiga laguma sheegin. Waqtigii ugu horreysay ee la isticmaalo kelmaddan waxay ahayd waqtigii ay dagaalada soo qaadeen saliibiyiinta. Saliibiyiinta ayaa xoog ku faafiyeen diinta masiixiyiinta, waxayna laayeen kumanaan qof si ay u faafiyaan diinkan ama masiixinimada. Kelmadana maanta waxaa lagu sifeynhayaa muslimiinta inay ku faafiyeen diinka, waana mid qalad ah. Marnaba Qur'aanka laguma sheegin in xarbulmuqadasa micnaheedu yahay jihaadka. Qur'aanku warkiisu wuu cad yahay. Alle Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratulmaa'ida aayadda 32aad: man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dila naf kale keyrkeeda u dila, aw fasaadin fi lardi u dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waxay la mid tahay dadkoo dhan isagoo dilay. Ma jirta adduunkan hal diin midaas oo dhahaysa haddii aad hal naf goyso waxaad la mid tahay inaad dishay dadka oo dhan, haddaad hal naf badbaadisana waxaad la mid tahay dadkoo dhan adigoo badbaadiyey. Sidee diin noocan oo kalea mid kastoo dhahaya hal naf oo beri ah ma dili kartid loogu mithaalinayo inuu yahay argagixiso? Sawirkanna waxaa bixiya waa warbaahinta, kuwaas oo sawir qaldan ka bixiya Islaamka. Waxaan filayaa jawaabtaydu inay kaafi kugu tahay. Haa, dhab ahaantii. Hadda ma aaminsan tahay Islaamku inuu yahay diinka nabadgelyada? Haa, middaas waan aaminsanahay. Ma aaminsan tahay hal Ilaah inuu jiro? Nacam. Ma aaminsan tahay Ciise inuu yahay Ilaahay? Markaan diinteeda fiiriyo, haa, waxaan aaminsanay inuu Ilaahay yahay, wiilkii Ilaahayna uu yahay. Ma jirtaa hal nas oo sax ah oo ku jira Baybalka midkaas oo Ciise calayhi salaam naftiisa oo ku tilmaamayo? Ma jirtaa hal jumlad oo aan madmadow ku jirin midaas oo uu Ciise calayhi salaam naftiisa uu leeyahay waxaan ahay Ilaahay ee caabuda, ama waxaan ahay Ilaahiina ee caabuda? Haddaad ishaarto hal aayad oo Baybalka ka mid a, midaas oo cad, midaas oo uusan mugdi ku jirin, Ciise calayhi salaam naftiisa uu ku leeyahay waxaan ahay Ilaahay ee caabuda, waxaan qaadanayaa diinkaaga. Walaalkay, middaas ma samayn kartaa? Waa hal jumlo oo keliya oo Baybalka ka mid ah, walaalkay. Keliya hal jumlo, ma aha laba jumlo, hal jumlo oo keliya. Anigu waxaan ahay arday, waan bartay kitaabka Baybalka ah. Ma akhrisay adiga Baybalka, walaalkay? Haddaan runta kuu sheego, akhrinta Baybalka kuma fiicni aniga. Haddaba sideed ku raacday diinkaas adigoon akhrinin kitaabka Baybalka? Aniga ayaa akhriyay Baybalka, waxaana kuu sheegayaa ma jirto hal jumlo oo cad oo sax ah oo uusan mugdi ku jirin oo Baybalka ka tirsan dhammaan Baybalka, midaas oo Ciise ku leeyahay waxaan ahay Ilaahay iyo caabuda. Run ahaantii Baybalka Ciise calayhi salaam wuxuu ku leeyahay Injiil Yuxana nambarka 28aad, aabbahay ayaa aniga iga weyn. Injiil Yuxana nambarka 29aad, aabbihii wax walba isiiyaa iga weyn aniga. Injiil Yuxana nambarka 28aad. Haddaan anigu ahay ruuxdii Ilaahay oo shayaadiinta bixinaysa, waxaan idinku aqbalayaa malakuutka Ilaahay. Injiil Luuk nambarka 20aad, faraha Alle ayaan shayaadiinta ku bixinaya. Injiil Yuxana nambarka 30aad. Anigu awooddeedu wax kuma sameeyo ee waxa maqla ayaan ku xukumaa. Xukunkaygu maaha doonisteeda, waa doonistii aabbihii isoo diray. Qof kasta oo dhaho doonisteeda ma ahan ee waa doonistii Eebe, kaasi waa muslim. Haddaba Ciise calayhi salaam waa muslim. Si cad wuxuu ugu sheegayaa jabtarka Acts, jabtarka 2aad, nambarka 22aad: Niman yahow Israa'iiliyiinta, maqla hadalladeeda. Ciise waa nin cajaa'ib iyo awoodo mucjisooyin idin tusay oo xagga Ilaahay ka yimaaday, dhexdiinana ku sameeyay saad ogtihiinba. Waa awoodo iyo mucjisooyin xagga Ilaahay ka yimaaday oo uu dhexdiina ku sameeyey. Wuxuu la yimaaday mucjisooyin xagga Ilaahay ka yimaaday, saad ogtihiinba adinka. Haddaba iyadoo si saxa Baybalka loogu sheegaya in Ciise calayhi salaam uu yahay rasuul uusan Ilaahay ahayn, siad adiga ugu aamintay inuu yahay Ilaahay? Waayo arrinkaasi waa waxa uu ina baraya anaga diinteenna. Qof ayaa idin baray middaas. Hadduu qof ugu yidhaahdo labo labo lagu daray waa shan, ma rumaysanaysaa? Haa ama maya?
Maya, maya. Hadda waxaan daliil kaaga keenay dhowr meelood oo Baybalka ka mid ah. Ma waxaad leedahay inaan been kuu sheegaya aniga? Waa laga yaabaa miya? Waa laga yaabaa. Waxaan kaa dalbanayaa markaad ku laabato gurigaaga, xaqiiqso dhammaan daliilihii aan ku siiyey. Injiil Yooxana nambarka 28aad, Injiil Mata nambarka 29aad, sidoo kale Injiil Luuk nambarka 20aad, Injiil Yooxana nambarka 30aad. Daawo muxaadaradeydii ahayd isku ekaanshaha Islaamka iyo Kiristanka ka dhexeeya. Waxaa jirta dhowr goobood oo Ciise calayhi salaam uu ku leeyahay waxaa soo bixi doonaa rasuulka ugu dambeeya Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, midkaas ayaa waajib inaad raacdaan insha Allah. Markaas ayaadna noqonaysaa masiixi dhab ah, saan aniga aaminsanahay, waayo muslimiinta masiixiyiin ah in ka badan masiixiyiinta laftooda, waayo anaga waxaan raacsannahay Ciise calayhi salaam si sax ah in ka badan masiixiyiinta.